Mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waraysi gaara siinaya telefishinka RL TV ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ilaaliyaan nabadda, waxaanu sidoo kale u soo jeediyey inay codkooda ku dhiibtaan si ay nabad ku jirto. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaloo faahfaahsan ka hadlaya suldaanku, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waxaan doonayaa maanta inaan dardaarankii u dambeeyey bixiyo. Doorashadii waa Isniinta. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland dhammaantood, haddaa habaar iyo duca iga doonaysaan, haddaad duca iga doonaysaan, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi codkiina siiya. Haddaa habaar iga doonaysaanna, xusbiga Waddana siiya. Taasi waa dardaaranka doorashada. Waxaa kaloo aan u sheegayaa ninkii habeenkii dhoweyd in Cabdiqaadir Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ee hadlayay ee lahaa hubkii baana laga qaaday, waana la riciyadeeyey, waana la baabiiyey. Waxa uu sheegayay wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Hubna laga qaaday ma jiro, riciyadanu noqonay ma jirto. Shacabka reer Somaliland waa dad walaala, dad laysku horgeyn kara maaha, dad laysku diri kara maaha. Nabadgelyada inoo ilaaliya, doorashada si wanaagsan ha loo galo, mujaahidkana codkeenna aynu isugu geyno. Oo maanta ha la ogaada ninka maanta codkiisu ka xumaada inuu berri farta dhexda ka qanini doono. Waan mujaahidkeeni xaq badan buu inagu leeyahay, dalkanu u soo dagaalamay. Cid maanta kula tartami karta doorashada maanta ma jirto. Shacbiga reer Somaliland mar labaad waxaan ku celinaya, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Somaliland, in loo codeeyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo codka la siiyo oo garab iyo gaashaan loo noqdo ayaanu soo jeedinayaa. Intaasaan kula dardaarmayaa. Dadkana waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado oo wixii nabadgelyada waxyeelaya ha laga hortago. Xusbiyadana waxaan u soo jeedinayaa in ay aqbalaan natiijada doorashada ka soo baxda oo ay ku qancaan, waanay ku qasban yihiin inay ku qancaan. Ciddii ka hor timaadaana waa cid oo diidana natiijadana waa cid Somaliland burburinaysa. Intaasaan kula dardaarmayaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RL TV, Hargeysa.